Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan idin wadaa maxaa kuu keeni karo dhiigga aad isku arkaysid marka aad uurka aad leedahay ama marka aad uurka aad tahay. Uurka gabadha marka ay tahay, waxyaalo badan baa jirkeeda iska bedelaya, jirkii oo idil isbedel badan baa ku dhaca. Laakiin dhiigga aad isku arkaysid wuxuu noqoni karaa dhiig khafiif ah, dhiig oo maaragtay sidii kafeegi ah, iyo dhiig oo sidii dhiigga caadada camal ah. Marka dhibkani gabadha maxaa u keenaya marka haddii ay uur ay leedahay dhiiggani isku arkayso? Midka koowaad wuxuu noqoni karaa, ama sheyga koowaad u keenaya waxaa waaye infection. Hadduu gabadha maaragtay uu ku dhacay waqtiga uurka gabdhaha, waxaa waaye infection badan baa ku dhaca waqtigani. Sheyga labaad ku keeni kara waxaa waaye haddii uurkii oo meel kale uu ku abuurmi hayo ama cunugii oo meel kale uu ku abuurmi hayo, dhiiggani waad isku arkaysaa. Sheyga saddexaad waxaa waaye waa in markii uu cunugii implantationka uu sameynayo, ayadana implantationka waxaa waaye cunugii markii uu tuubooyinka uu kasoo.